Ninka maanta doorashadii baa la boobay ku cabanaya, asagaa khaldan.
Waxaa maalnimadii shalay ahayd shir jaraa'id ku qabtay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubno ka tirsan gobollada waqooyi, iyagoona cabasho iyo dood badan ka keenay hanaanka loo maamulayo kuraastooda. Waxayna eed badan u jeediyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoona ku eedeeyey inuu boob ku wado kuraastooda. Waxaan maanta mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka tirsan shacabka caasimadda Muqdisho, waxaana wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan dib dhaca ku imaan kara doorashada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan mikrofonka la dhex qaadnay.
Khilaafka soo kordhay doorashooyinka wax badan ayuu ka bedeli karayaa, maxaa yeelay nimanka odayaasha cabanaya waa niman miisaan leh, waa niman odayaala oo Soomaaliyeed oo dalkan wax weyn ka soo askumay. Dalkan meel dheer ayaa laga keenay. Dadkan maanta wixii shalay laga cabanayay wax dhibaato ka weynaa meeshan taallo. Waxaa la xaq haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku haminaysay meelaan ahayn u socotaa, meesha ay ku haminaysay meelaan ahayn u socotaa. Waa nasiib darro, doorashada dhibaato weynaa ku soo socoto. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxaan kula talinayaa dhibaatada iyo dib u dhaca iyo qaabdarrada waddanka ay ku wadaan inay ka daayaan, maxaa yeelay wixii lagu ballamay waxaan ahaynaa meesha yaallo. Nimankan odayaasha waa nimankii, waa niman miisaan leh, waa niman maaragtay muggooda leh. Waa in wax lala qabtaa. Haddii aan maaragtay aan doorashadooda iyo maaragtay say wax u wadaan iyo wixii lagu ballamay laga soo bixi waayo, caqabad ayay noqonaysaa. Qof walba haddii aan la dhihin walaalow say wax u wadaa iyo say wax ku wadnaa, waxaa waaye waa lagu kala tegaya. Soomaalina walaalow ay wax ku dhistaa maahane aan maaragtay ninka la yidhaahdo fawdo iyo dhibaato iyo ma aha. Wixii laga baqaayana laabkooda hadda ayay socdaan.
Ninka maanta doorashadii baa la boobay ku cabanaya, asagaa khaldan. Anuu fakerka arko doorashada magaceedaba waxaa la yidhaha doorasho dadban. Midda kale waxaa la yidhi doorasho daah furan. Daah furanna waa boob furan, macnuhu waa boob furan. 40 cishona waa loo qabta, 40 cisho gobolladii kayrada ka baxaysa waa arkaysaa. Deni xere military buu ku xaraysa, yaa ergey uuna soo qoranna ma gelayo. Axmed Madoobe xere military uu ku xaraysa. Mid walba waa arkaysaa maamul goboleedadii kaylada ka baxaysa. Marka waa doorasho boob furana. Ninka maanta qaylayana waa mid asagu waxuu booba waayey oo looga hormaray, yah mid boobkii looga hormaray unbaa qayliyaya. Annaga waxaan naqaanaa in laga dhaqaaqo dalku, halkan ka dhaqaaqo oo maanta doorasho un wax un la keeno. Taasaa annaga dan inoogu jirta. Ta doorashada taasaa kaa leeyahay. Xalay waxaa raalligelin bixinayay Mahdi Maxamed Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiiya. Ma Cabdi Xaashiya Buur Madow baa khaldan, ma Mahdi baa khaldan? Allahu nebi, annagu ma naqaano. Waxaan u arkaa nin boobkiisii suuro waayey inuu mid wax boobay ka qayliyayo. Taasi waa taa. Marna waxaan la hadlayaa beesha Direed baan la hadlaya, siiba Isaaq. Isaaqoo walaalayaalow, haddii qaarkiinna Hargeysa kaga ooyo oo yidhaahdo waabaa nala laayi, waabaa nala dili, qaarna halkan ay ka qayliyaan oo waa nala boobay la yidhahdo, goormaa idinku dad noqonaysaa oo Soomaali hoggaaminaysaa oo madax noqonaysaa ayadana? War ma garata? War doc isugu bayra, dad baa laydinka dhigay. Dir baan la hadlayaa, beesha Direed. Intaad xildhibaan Daarood leeyahay in la eg baad leedihi. Ra'iisul wasaare kuma heshaan, madaxweynena kuma heshaan. Maxaad tihiin marka? Maanta waxaan idinkula talinayaa talo walaalnimo. Ra'iisul wasaaraha madaxweynihii idin siinaya codkiinna kaga gata.
Qoladan waqooyi hadda magacooda aad taabateen, adeer, waxaan leenahay horta qolada waqooyi ma aha qolada Buurmadow hadda uu horordahay ma aha. Buurmadow 2 bilooduu Soomaaliya dhanba joogaa oo halkan joogaa, inkastoo gobolka Somaliland oo xagga uu ka yimid halkaanuu joogaa. Soo dhoweyntiisana raggii ka qayb qaatiyaan dhaheen, dadkii dharka u tolay go'shaalka markuu hadlayay garabka u saarnaay raggii gadiyaan nahay. Asaga horta aadaan u dhaliilaynaa warkiisa iyo wuxuu yidhi. Waxaan leenahay odayaalka dhaqanka haddaan nahay, boqorka intaas waa ka maskax roonaaya, waa la bedelay, waa la qalday. Boqorkeen waa u cudurdaaraynaa. War boqor ma horta, boqor waa Ilaahay. Marka waxaan leenahay ninka la yidhaahdaa Cusmaan Buurmadow warkaas oo baljees inuu ka bixiyo haddaan nahay odayaalkii dhaqanka ee weliba Muqdisho waa ku qaldamay. Annagana meelka dhacuu nagu yahay, mas-uuliyiinteennana meelka dhacuu ku yahay. Tan asaga odaygaas waxaan leenahay kuguma habbooneen, da'deeda ma joogtid, dadkeeda ma ahid, dadkaad ku dhihi lahaydna ma ahin.
Dad badan waxay qabaan haddii gobollada waqooyi aan la xalin ee doorasho dibdhac ku imaan karo. Xasan Cabdi, Goobjoog.